Raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsun daa'iqatu lmowt. Runtii halkan maanta waxaanu ku joognaa lix degmo doorasho, oo halkii shanta degmo doorasho aanu ku hay waxa nagu soo biirtay degmada Caynabo. Halkan ujeeddadan maanta u soo istaagnay maaha ujeeddo kale, waxa weeyaan inaannu tacsi u dirno ciidanka qaranka ee ku geeriyooday dhacdadii ka dhacday deegaanka Go'da Yar. Runtii waxaanu uga diraynaa tacsi tiiraanyada qaranka, qoyskii, qaraabadii iyo ehladii ay ka baxeen ciidanka qaranka ee waajibaadka shaqo ku jiray. Waxaanaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan qaranka. Waanaanu ka xunnahay bilkhusuusan degmada Go'da Weyn oo ku taalla deegaanka gobolka Saaxil, oo aad runtii noo sii taabanaysa. Waxaanu halkan uga diraynaa in nabadgelyada lagu soo noqdo oo nabadgelyada lagu soo dabaalmo oo dagaalka iyo colaadda la joojiyo. Dadkan meesha ku waxyeeloobayna insha Allahu tacaala waa dad isku mid ah, isku walaalo ah, aan waxba kala ahayn. Ilaahay samir yeminan dhammaantoodba haynaga siiyo. Waxaanu halkan kaloon message uga diraynaa oo aanu bogaadinaynaa salaadiinta, odayaasha, madax dhaqameedka iyo dadka dadaalada ka wada walaalaynta iyo nabadeynta iyo si la isugu soo dhowaan lahaa. Gebagabadii waxaan message u dirayaa bahda saxaafadda ee digital mediaha oo aan leeyahay faafreeba oo ka joojiya baraha bulshada waxyaabaha hadallada lagu sii daynayo een waaqica taabanaynin ee dadka isku diraya ee kicinta iyo samaynaya naxliga. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.